Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin, bisha Meyna waa 13 sanadka 2018-ka. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idiin daadihinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa ka mida diyaargarowga arooska qoyska reer boqor oo wiilkooda dhowaan uu guursanaya gabar jilaa ah oo Maraykan ah.
Harry hooyadii Diana oo ay guursadeen reer boqor waxay ahayd inan runtii dadka Afrikaanka jecel, dadka xanuunsanayo u taga, wadamo badan oo Afrikana ay runtii ay saacidaysay. Wuxuu ku doortaa isleeyahay qoftu waa qof aada qurux badan. Mida kale, dumarka caqligaa lagu guursadaa, kartidaa lagu guursadaa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan qurba joogta Soomaalida Kanada oo lacag ka badan $100,000 ugu deeqay dadkii ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Ilaa lacag 100,000 gaaraysa ayaa midda iyagu hay-addu ay direen iyo midda aan soo ururinay ayay dhaafaysaa. Marka taasna waxaan ugu talagalnay in la gaarsiiyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay oo u baahan mataqaanaa gargaar.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa idaacaddeenna saaka iyo caalamka. Marka horese warkii dunida. Boqolaal ka mida taageerayaasha wadaadka shiicada ah ee dalka Ciraaq Muqtada al Sadra ayaa isugu soo baxay wadooyinka Baqdaad habeenkii xalay, iyagoo u dabaaldegaya ku dhawaaqista natiijada qayb ahaan doorashadii baarlamaaniga ee dalka Ciraaq. Guddiga doorashada ee Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in Asadar uu yahay ninka ugu horeeya ilaa iyo hadda musharaxiinta, waxaana natiijada hadda la helaya ay ka timid kala bar gobolada dalka Ciraaq. Al Sadr uma uusan tartamaynin doorashada, wuxuuse hormuud u yahay isbahaysiga ku guuleystay tiro badan oo codadkii Baqdaad ah. Guusha Muqtada Asadr waxay dhabarjab ku tahay ololaha dib u doorashada ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Haydar al Cabaadi. Haddii guusha uu helo Asadr oo ah nin kasoo horjeeda Maraykanka, waxay saameyn ku yeelan doontaa cidda uu noqon doono hogaamiyaha xiga ee Ciraaq.
Fideow laga soo duubay amaba ay soo duubeen kooxda ISIS ayaa muujinaya muuqaal ay ku sheegeen wiil yar oo u dhashay dalka Jejniya oo lagu soo eedeeyey inuu weerar argagixisa oo mindi ah u adeegsaday, islamarkaana uu ka fuliyey bartamaha magaalada Baris ee xarunta dalka Faransiiska. Booliiska Faransiiska ayaa ku sheegay ninka weerarkaasi lagu tuhunsan yahay magaciisu inuu yahay Khamsaad Azimov oo ahaa muwaadin haysta dhalashada Faransiiska, waxaanu ninkaasi dilay hal qof, isagoo oo afar qof oo kalena dhaawacyo u geystay ka hor intaanay boolisku isaga toogan. Muuqaal dacaayadda ah ee kooxda ISIS ay sii daayeen ayaa muujinaya in ay ninkan ku sheegeen inuu yahay Amisof, kaasi oo gashan koofiyad islamarkaana indhihiisa oo keliya ay muuqdaan, waxaanu isagoo ku hadlayay luqadda Faransiiska uu sheegaya inuu daacadu yahay ururka ISIS. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa xabsiga u taxaabay waalidka Amisof iyo saaxiibadiisii ku dhowaa si ay su-aale u weydiiyaan. Amisof ayaana ku jiray dad ay dowladdu dusha kala socotay markii hore falal argagixiso ah looga shakisanaa, balse may jirin wax dembiye ah oo toos uu u geystay.
Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa VOA Washington. Magaalada Beledweyne in ka badan 20 cisho ayay roobab iyo fatahaada ku jiraan, iyadoo badi dadkii deegaana magaaladu ay ka barakaceen, waxaana hadda weli ay ku sugan boqolaal qof oo isugu jira ganacsato iyo qoysas. Waxaanay sheegayaan in aanu jirin wax isbeddel ah sidii fatahaadu ay ugu dhacday. Dadka qaarkoodna waxay go'aansadeen in magaalada oo ay biyuhu dhex fadhiyaan ay iska joogaan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Dhowr iyo 20 maalmood oo biyaha fatahaaddu ay dhex warnaayeen Beledweyne, weli dadka magaalada kama inquusan in ay dhex joogaan magaaladoodii faca weyneed ee Beledweyne. Waxaa camiran biibatooyinka shaaha laga cabo, kawaanada hilibka iyo suuqyada raashinkana dib ayaa loo furay, iyadoo weliba dadku ay lugaha kula jiraan biyo, haddana waxa ay sii wataan ganacsigooda. Goobaha waxbarashada ayaa weli hakad ku jira. Qaar ka mid ah dadka Beledweyne go'aansaday in ay sii joogaan iyadoo weliba fatahaad ay jirto ayaa VOA u waramay.
Magacayga waa Cabdikariin Xasan Cabdulle. Waxaan ka mid ahay dadkii macnaha ee saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ee soo noqonaya laba mar ayuu soo mar horena waa yimid biyihii badnaay, mar labaadna waa yimaadeen. Alxamdulilah, wax dhibaato ani shaqsi qoys ahaan igama soo gaarin. Magaaladii aan ku dhex jiraa, anigii ilmahayga magaalada ku dhex jiraa, meel yaroo xoogaa taago aan biyo aan gelinna waa joogaa. Runtii magaaladu way furan tahay, inkastoo meelaha ay saaid u furneen, laakiin businesski waa socdaa oo qol kasta isigoo biyaha lugaha lagula jiro ayaa laga ganacsadaa. Qudur daruurigiina waa la helaa. Ma macnaha doorta inaan magaalo joogo, maadaama oo hadda guriga aan joogana uu qalalan yahay, tasiilaadkii loo baahnayna macnaha aan helaayo, may haysato duruuf ah macnaha aan ku tago Ceel Jaale ama baadiyahaas kore aan ku aado. Waxyaalihii loo badnaa sidii noqon lahayd, maqaayad waa furanta haddii loo baahdo, bibitadii cabitaanka laga helaa, korontadii waa haysanaa, farmashiyii waa macnaha waa furan yahay oo macnaha waa socotaa. Waxyaalaha daruuriga ahaa oo nolol maalmeedka ku xirnaynin macnaha waa shaqaynayaa, suuqdii, suuqii, qudaarta, hilibkii, wixii dhan nolosha haysan jirna haysanaa, alxamdulilah.
Ganacsatada iibisa cuntada fudud ayaa waxay sheegeen in ay heleen macmiil ka badan kuwii hore oo wax ka iibsada, isla markaana waxa ay sheegeen in ay shaqeeyaan goobihii ay ka adeegan jireen sida suuqyada.
Ani magacaygu waa Cali Cilmi Maxamed oo Sheekh Cali aan ku magac dheerahay. Biyaha waxay nagu jiraan muddo adiga 20 casho haddayna ka badnayn. Marka xaaladeena ganacsi aaday u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jirto micnaha waxaan ka ganacsanaa sida rooti oo kale, sabuuso oo kale, wixii kaloo soo raaco oo bur laga sameeyo o dhan oo biibita ah. Annagoo ganacsanayno lugaha biyaha waa kula jirnaa oo hawshiina waa noo socotaa, alxamdulilah. Dhibka waa waxaasoo dhan waa helaa, waa basasha, hilibka, burkii, sokortii, wixii oo dhan waa si wanaagsan waa inoogu socotaa shaqada hadda, alxamdulilah. Macaamiishii inkastay qaar naga tageen, qaarkii kale nala jooga hadda hawsha nala wado.
Dadka danyarta ah ee magaalada ku haray ayaa waxay rajo ka qabaan inay helaan gargaarkii loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu codsanayaa in gargaarka bini'aadamnimo la gaarsiiyo dadka u baahan ayadoo aanan wax musuq maasuq ah lagu samayn.
20 habeenay lagu jireen biyihii hore, biyaha haddaanuhune Khamiistii ay soo galeen, intii ay maalinkii hore kuwii ku joogeen hadda socdaan, gooray bixi doonaan iyo goor kalena lama yaqaan. Dadka ummaddana weli maalintaasi biyihii yimideen iyo berge intii ka dhexayda dadka gudaha ku jiro wax loo keenay oo Ilaahay abuura ma jiraan.
Maxamed Cabdulle Qalaad Shaati, guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn, ayaa waxa uu tilmaamay in xaafadiisu dadka degan ay ahaayeen xoogood ku nool, balse ay waxyeello u geysteen biyaha fatahaadda ee webiga Shabeelle.
Xaafadda waxaa weeye 20% ayaa ka baxday, 8kii kale gudahay ku jiraan. Waxaan ognahay in xaafadaha magaalada ku yaalla wax walba ay wax soo gaareen ama yaraadaan ha badnaadaan. Sababtii u soo gaari waa xaafadda Muddoweyn oo ay u imaan waayeenna. Waxaan ka rabnaa maamulka xukuma gobolka iyo degmadaba. Arrintaas wax aad u loo dhibay noqotay oo macnaha ummadoo dhan isweydiinayso. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka inay xaafadda yimaadaan say u arkaan dhibaatada taalla. Dadka xaafaddaana kul bulatavet waa dadka xooggooda ku nool oo tobankii ay maalinta soo shaqaystaan habeenkii karsada. Wax 20-ka habeenna wax laga soo shaqeeyey wax laga shaqeeya ma jiraan. Meyd ayaa yaalla oo shala duugnay oo maanta duugnay oo berri duugayno, haddana qaylihiisuna dul saaran tahay. Meelnu aadna la garanmayno oo ilaa xaggii ahayn. Waxaan idinka codsanaynaa maamulka iyo xildhibaanada qaranka ee jooga gobolka oo hal guri ku xidhan inay xaafaddan yimaadaan ay arkaan meydkii dhibaatada taalla.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Haddaba xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa deeq lacag ah oo ay iska soo ururiyeen 54-ka xildhibaan ee ka kooban yahay aqalka sare ee Soomaaliya waxay ku wareejiyeen maamulka magaalada Beledweyne si wax loogu qabto dadka fatahaadahaasi ku waxyeeloobay.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa $50,000 ayay xildhibaanada aqalka sare ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan si loogu biiriyo kaalmooyinka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne. Senator Maxamed Cismaan Faarax ayaa ka waramay waxyaabaha ay ku arkeen magaalada Beledweyne iyo halka ay ka timid lacagtan ay ku deeqeen.
Annagu waxaan nahay muxuu ahaa senatare ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo laga doortay muxuu ahaa Hirshabelle. Xanuun gaar ah ayaan u qabnaa in dadkeennu maantu ay fatahaad gaarto. Taas ayaa waxay keentay in aan ka dhex qaylinno golihii aan ka tirsanayn oon wakiilka idinka ahay, in ma taqaannaa aan annagii mushaharkeennii aan wax ka soo goyno. Lacagtan aan wadnoon wareejinayno waxaa soo dhiibay 54-ta senatar oo aqalka sare ku jiraan, waxayna ka gooyeen mushaharkoodii ka gooyeen. Waxaan maqlayaa anaan nahay annaga dadkii ugu horreeyey oo lacag caddaana halkan keeno, laakiin meediyada wax badan waxaan ka maqlay lacago badan oo la yaboohay dowladda dhexe oo Tiri mataqaanaa 1 milyan aan bixinay, gobolka Banaadir oo yidhi 100,000 aan bixinay. Waxaasoo dhan ay iska noqdeen mataqaanaa wax iska riya oo kale ah. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa dowladda dhexe ballanqaadkii ay qaaday inay ka soo gaarto. Indhaheenna saaki waxaan soo saarnay dhib aan runtii laga sheekayn karin. Biyaha jidka maraya waa ka xoog badan yihiin kuwa webiga ku jira. Dhibka meeshan yaalla waxaa soo socda dhib ka sii daran. Biyahani cudurray keenayaan, cudurradaasay keenaan waa cudurro faafaya, dadkiina mataqaanaa halkaasay mataqaanaa ku dhammaanayaan. In hortag wasaaradda caafimaadkaan faraynaa, hay'adaha samafalkaan faraynaa.
Senator Cismaan Axmed Macow oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii deeqda lacagta ku wareejiyay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu cod dheer ku yidhi in xaaladda fatahaadda Beledweyne ay ka khatar badan tahay sida loo malaynayo.
Waxaan leeyahay Hiiraan waxbay sheeke ahayn, laakiin sheeka way dhaaftay. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya arrinta Hiiraan inay si mugla u fiiriso. Way dadaashay, lacag bay ku yabooday, laakiin yabaho lacagtii dabcan kuma filna intaas, maxaa yeelay biyihii waa issoo tareen. Shalay in laba qof meydkeeda laga soo qaaday, meel laga soo qaaday nala sheegay, daraad inay gaari ay cagaf ku gudoontay, intaas qof ku dhintay nala sheegay. Biyihii way soo socdaan, aad bay biyihii soo socdaan. Waxaan leeyahay gobolka Hiiraan, Soomaaliyay, maanta annaga haddaan nahay laba, aniga walaalkii Senator Maxamed Cismaan, waxaan wakiil ka yahay aqalka sare ee Soomaaliya. Aqalka sare maanta Soomaaliya deeq soomuu dhiibin, laakiin waa naftaada ka qaad, naftaada u qaada waay. Dee qofaad jeceshahayn wax weyn iyo wax yar oo isku kaa mid. Shacabka Soomaaliyeed oo meelba joogo, shanta qaarada joogo, ganacsatada Soomaaliyeed, nin walbaba maanta Hiiraan maanta waxaa looga baahan yahay garab istaaga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa labada senatar u ballan qaaday in lacagta ay ku deeqeen ay gaari doonto halkii ay ugu talagaleen.
Labada senatar ayagoo ka wakiila gaar ahaan aqalka sare ee senadka waxay noo wadaan deeq lacageed oo dhan $50,000. Lacagtaasi waxay ka soo ururiyeen iyaga nafsadooda. Waxaan dhihi karaa waa deeqdii ugu horreysay oo si toos ah gacanta ganacsatada iyo maamulka iyo dadka waxgaradka ah reer Hiiraan si toos ugu soo dhacda. Idinku qiimeyn mayno lacagta inta ay la eg tahay, waxaan idinku qiimeyneynaa waktiga aad ka soo jawaabteen, waxaan idinku qiimeyneynaa meesha aad wax ka keenteen. Waxaan idinka ballan qaadaynaa meesha aad ugu tala gasheen dadka dhibaataysan, mid walba midka kale midku intuu ka dhibaato badan yahay, inaan lacagtaasi ugu danayno oo aan ku bixinno oon ku badbaadino. Waxaan idiin ballan qaadaynaa mar kale $1 oo kastoo lacagtaas ka mid ah meesha ku baxaya inaan social media la wadaagno.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Dhinaca kalena, Soomaalida ku nool magaalooyinka Ottawa iyo Edmonton ee dalka Canada ayaa lacag ururin u sameeyey dadka ay waxyeelada kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, waxaanay sheegeen in ay u diyaariyeen lacag ka badan $100,000. Wariyaha VOA-da ee magaalada Toronto, Xuseen Xaaji Nuur, ayaa warbixintan noo soo diray.
Gurmadka ayaa lagu sheegay sidii sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabi lahaa dhibaatooyinka ay sababeen fatahaadda webiga ee gobolka Hiiraan. Soomaalida ku nool magaalooyinka Ottawa iyo Edmonton ayaa sameeyey lacag ururin wax looga qabanayo dhibaatooyinkaasi. Cabdiqaadir Tahliil iyo Sheekh Abuukar Nuur ayaan ka waraystay lacag ururintaasi. Cabdiqaadir ayaanse ugu horreyn wax ka weydiiyey gurmadka ay sameeyeen.
Markii miidiyaha aan ka daawanay dhibaatada xaddigaa leh, waxaan ku khasbanaanay in aan bal wixii annaga shacab ahaan karaankayaga ah joogta aan magaalo magaalo isku xil saarno. Magaaladan Ottawa ayaa maaragtay Ilaahay mahadii aan abaabulnay oo aan hormood ka noqonay inaan maaragtay isugu yeerno waxgaradkii, dhibaatada meesha jirtana mataqaanaa aan ka wada hadalno iyo sidii dadka walaalaha iyaga ah loogu gurman lahaa. Ilaahay mahad ha ka gaarto oo meel fiican bay maaragtay noo martay. Dad badan oo waxgarada ayaa maaragtay ka jawaabay codsigii aan u jeedinay. Waxaana haddii Ilaahay ku idmahayo fundraisingkana eventigana noo sponsor gareeyey hay'addan Human Concern International. Ilaa lacag 100,000 gaaraysa ayaa midda iyagu hay'addu ay direen iyo midda aan soo aruurinay ayay kaafaysaa. Marka taasna waxaan ugu talagalnay in la gaarsiiyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay oo u baahan mataqaanaa gargaarka. Wax cad baana haddii Ilaahay ku idmahayo dadka la gaarsiin doonaa oo la documenti garayn doonaa. Dalkan Canadana dal sida Soomaaliya ama aha, waa dal transparency. Waxa mataqaana la aruuriyey iyo meesha ay gaaraan intuba waa inay maaragtay wax documenti garaysan oo cad ay yihiin. Hay'addaana mataqaanaa markii aan soo ururinay, sida aan kuu sheegay, sponsor garaysay oo horeyna usii dirtay mataqaanaa horumarin, intii kalena diraysa. Wixii meeshii ay gaarsiiyeen iyo meeshii loogu talagalay inay gaartana mas'uuliyadda hay'adda iskale.
Sheekh Abuukar Nuur waxa uu tilmaamay in Soomaalida reer Edmonton iyagoo culays badan uu saaran yahay haddana ay ka jawaabeen dhibaatooyinka uu sababay fatahaadda.
Barnaamijkaasi gurmadka ah wuxuu ahaa dareen ay dadkii Edmonton ku noolaa soo galay markii idaacadaha ay soo baahiyeen dhibaatooyinkii ka jiray Beledweyne. Marka dadkii markay arkeen dhibaatooyinka Beledweyne ku jiro ayaa waxaa dhacday inuu yimid dareen ah waajibaadkeena muxuu yahay haddii aan nahay shacbiga ku nool magaalada Edmonton. Marka dareenkii yimid ee la arkay dhibaatooyinka meesha ka jira iyo duruuftii hore ee jirtay oo ahayd muddo aan dheereen in dhaqaale la aruuriyey, iyo iyadoo magaaladii Edmonton dhaqaalaheedii sida hore uusan ahayn, ayaa waxay keentay inay dadka xoogaa ay aamusaan oo la aamuso oo qof walba is yidhahdo dadkii waan u jeegnaa, laakiin duruufihii way adag yihiin. Laakiin shacbi meesha degan oo dareenkooda hayn kari waaya waxay ku dhaqaaqeen in ay fadhiyo la sameeyo, laga hadlo arrintani iyo sidii wax looga qaban lahaa. Taa waxay dhalisay muddo usbuuc gudaheed in lagu sameeyo oo lagu abaabulo kaalmeyn loo kaalmeynayo walaalaheen meelahaas ku waxyeelooway. Marka kaalmeyntii ayay ahayd waxa xalayto meesha ka dhacay oo ahaa inay ka jawaabaan dareenkii ahaa dhibaatada meesha taallo. Annagoo ka hadlayna duruufahaasi aan hore usoo sheegay ayaa waxay dhalisay haddana wakti yar in ay lacag 70,000 ah lagu aruuriyo halkaasi. Waxaanu ku dadaalaynaa inay gaarto shacabka meesha joogo, oo aana ugu talagalnay inay dad aan isleenahay waa dad ka naxaya shacbiga reer Beledweyne oo inay meesha tagaan, oo dad reer Edmontonian ay ku jiraan oo magaalada Muqdisho hadda joogo oo Edmonton ka tegay inay ka qayb qaataan meesha ay tagaan.
Dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga ayaa sababtay in dad badan ay ka barakacaan deegaanadooda. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Aroor walba ku waabarisa idaacadda subaxnimo ee VOA mawjadaha gaaggaaban ee 16 iyo 19 mitirban. Warar sugan iyo warbixinno xiisale ka dhegaysa VOA maalin walba 6:30 subaxnimo. Doodda dhallinyarada, waxay tabanayaan iyo waxay tiigsanayaan ka dhegaysa barnaamijka Dhallinyarada Maanta maalin walba 1:30 duhurnimo. Wararkiiyo warbixinnada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha kala soco idaacadda galabnimo ee VOA. Xog xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo xula ka dhegaysa VOA maalin walba 4ta galabnimo. Cawayska Washington, wicitaanka dhegaystaha, faaqidaadda toddobaadka, dhakhtarka weydii iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ka baxa idaacadda fiidnimo ee VOA. Kala soco mawjadaha gaagaabana 16 iyo 19 mitirban. Dhegaystaha idaacadaha tooska hay dhaafaan waxa uu si fudud ugaga bogan karaa isagoo waca telefoonka uu lambarkiisu yahay 425-585-1503 ama booqda boggeenna internetka ee voasomali.com.
Halkaasi aad dhegeystayaal nagala socotaan waa idaacadda subaxnimo ee VOA Washington. Subax wanaagsan baan dhegeystayaal idin leenahay meel kasta oo aad naga dhegeysanaysaan. Dadka degan magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalkan Maraykanka ayaa Meghan Markle oo ah gabadh filimada jisha waxa ay ku xusuusanayaan inay tahay gabadh dadka caawisa oo sidoo kalena ka dhex muuqata halka ay taagan tahay. Toddobaadka dambe ayaa haddaba waxaa dhammaan dunidu ay daawan doontaa Markle oo si rasmiya u noqonaysa marwada uu guursanayo wiilka doobka ah ee qoyska reer boqor Prince Harry, oo dadka badankiisu ay u arkaan inuu yahay nin nasiib badan. Haddaba sidee Los Angeles iyo Londonba looga arkaa guurka lamaanahan? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixin amuuraha ku saabsan inoo haysa.
Shukaansi ku bilowday qaab ay dad asxaabihii isbareen ayaa Prince Harry iyo Markle waxaa dhowaan ay gaari doonaan in dunidu ay daawato labadan oo si rasmi ah isku guursanaya. Nolosha Markle ayaa ka soo bilaabatay magaalada Los Angeles oo ay kaga biirtay Hollywoodka, halkaasoo ay sidoo kalena ka aaday dugsigeeda sare oo ah iskuul Katolig ah. Mid ka mida macalimiinteeda oo lagu magacaabo Christina Knutson ayaa ka waramaysa sida ay nolosheeda shaqo u soo dhistay.
I was actually showing her speech to the UN before she got engaged to Prince Harry, simply because here's an alum who's gone out.
Waxaan tusaya ardayda khudbadeedii UN-ka Ka hor inta aysan alkuman Prince Harry, waayo waxaa jira wax cad oo la arki karo, waana inay xirfad wanaagsan soo dhistay. Waxay ahayd qof guul weyn gaartay, waxaana ay leedahay dareenka ah waa in aan dib ugu celiyaa bulshada kaalmada aan awoodo. Balse waxay Christina sheegtay in ay Markle tahay qof isku kalsoon oo dibadda la taagan kalsoonidaasi. Qiimahaasi ay leedahay Markle waxaa sidoo kale ku raacsan macalimad kale oo dugsiga sare u dhigaysay oo lagu magacaabo Maria Bolia.
My first thought really truly was, he is so lucky. He has no idea.
Wixii ugu horreeyey ee aan ku fakeray waxay ahayd dhabtii inuu yahay wiilkani mid nasiib leh, fakarka ma haysta gabadhan. Inkastoo Maraykanku u arkaan in Prince Harry uu yahay nin nasiib leh, haddana warbaahinta Ingiriiska ayaa si weyn u hadalhaya arooska Prince Harry iyo Meghan Markle, iyagoo guud ahaan dalkaasina ay ka tahay wax cusub in gabar carmal ah ama guur hore u soo martay, ka da'weyn wiilka, kana timid dal kale, islamarkaana mid ka mida waalidiinteeda uu madow yahay, in ay guursato wiil reer boqor ah. Wariyaha VOA-da ee London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, oo si weyn ula socday waxyaabaha ay warbaahintu ka qorayeen sheekada la xiriirta guurka labadan lamaane, ayaan waxa aan weydiiyey bal inuu noo dulmaro meelaha ay warbaahintu ku dul istaagayeen.
Warbaahinta dalkan Britain marka laga hadlayo jaraa-idka iyo marka laga hadlayo idaacadaha kale ee ITV ama BBC ama Channel 4, runtii si weyn ayay uga hadlayaan, gaar ahaan marka laga hadlayo BBC doo kale barnaamijyo oo taxano ah oo documentary ayay ka sameeyeen. Sababtana waxay tahay dalkan marka dee guud ahaan la eego dadkan reer boqorka ah inay ku soo biirto qof madow wax u galeen, waxaa loo arkaa wax runtii aada iyo aada u xoog badan. Dalkan Britainna guud ahaan marka la eego waa la socotaayo, waa dal dadyow kala duwan ay ku nool yihiin oo dad madoowa iyo dad Asiana iyo dad muslimiina iyo dadkii cadaanka ah guud ahaan ay ku nool yihiin. Marka waxa ugu muhiimsan ee loo arko waxa weeyaan inay waxan tahay wax taariikhi ah, inay tahay wax oo runtii isku soo dhaweynaya dadyowga kala duwan, diimaha kala duwan, dhaqamada kala duwan.
Dad badan ayaa u arkay in Prince Harry oo ay dhashay amiiradii Diana in hooyadii uu ka hiddo raacaya furfurnaanta iyo in xiriir lala yeesho qof ka baxsan bulshada ay reer boqor la xidhiidaan, maadaama iyada lafteeda la sheegay inay xiriir la lahayd nin asal ahaan Afrika ka soo jeeda. Waa kan Ducaale Ciise Yuusuf oo ka mida Soomaalida ku dhaqan London ee sida weyna u taageera Prince Harry.
Arrintana waa arrin ay sababtay hooyadiis. Saad la socoto, Diana oo ay guursadeen reer boqor, Harry hooyadii waxay ahayd inan runtii dadka Afrikaanka jecel, dadka xanuunsanayo u taga, sometimes contact, body contact wax la yidhaahdo, ay gacanta ay ka sheeki ay ka salaami jirtay. Wadamo badan oo Africana ay runtii ay saacidaysay, wadama Angola, wadamada ayay tagtay oo runtii line mine ay meel walba ku jirtay oo runtiida laftigeeda ay gacanteeda ay ku soo saaraysay. Marka gabar aada iyo aada u fiican oo dadka Afrikaanka jecel bay ahayd. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga yaabaa inay influence ay hooyadii gelisay inuu gabadhan ku jeclaa. Midda kale, iyada inanta laftigeeda dadka Afrikaankaabay iyaduna laftigeeda caawinayso, waa qof maaragtay charity leh ama u shaqaynaysay. Runtiina waxay ahayd qof la soo furay oo actarad ah, laakiin waxaan oran karaa waxa uu ku doortay, anigu kuley nin dhalinyarada laftigeega, wuxuu ku doortaa isleeyahay qoftu waa qof aada qurux badan. Midda kale, dumarka caqligaa lagu guursadaa, kartidaa lagu guursadaa. Inankaana waa inan ka duwan runtii marka aad fiirisid inamada kale ee reer boqor.
Inkastoo ay LA iyo London u dhaxayso 9 saacadood, haddana waxaa la filayaa in dad aad u badan ay daawadaan xafladda arooska Prince Harry iyo Meghan Markle, kuwaasoo ay ku jiraan ardaydeedii iskuulka la soo dhigatay, macallimiinteedii iyo taageerayaasheeda.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintaasi isugu kaaya soo duday. Halkaad ka dhagaysanaysaana waa VOA Washington. Haatanna muusigaasi idin soo gaadhaya wuxuu hordhacuyay heestii Dadabgal ee Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Daa'uud Cali Masxaf.
Codkaasi dahabiga ah ee Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Daa'uud Cali Masxaf ayaanu idinku dhaafaynaa dhegaystayaal. Intaynu mar kale kulmayno waa Falastiin Axmed Iimaan iyo Sahre Ciidla Nuur oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Sidii dayr cad ramado dooxrays la joogto duhurkii markay tahay maydihii uu helay. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii badcalka dhaafta ku daawadaayo naxariista